Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo Laashi Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2013-kii ay waxay ka dhacday xero qaxooti oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Turkiga ay kusoo qaxi jireen ay deganaayeen Suuryaanku. Juuri gabadh la idhahdo bay sheekadeena ku socotahay. Juuri waxay ka mid ahayd oo reer Idlib oo gobolkaasi Idlib bay kasoo qaxeen Juuri iyo reerkoodu. Juuri iyo qoyskoodu marka waxay ka mid ahaayeen shacabkii faraha badnaa ee ku waxyeeloobay, dhibanayaasha u noqday dagaalada iyo dhibaatadii qaxarka ka soconayay dalkooda. 2013-kii goor dee xaaladu barakamal ay marayso, wadanku uu kasii darayo, baa waxaa dhacday Juuri iyo reerkooda waxay go'aansadeen marka inay Turkiga isaga qaxaan oo halkaasay Suuryaanka ugu badani ay u qaxeen. Juuri iyo reerkooda marka waxay kasoo qaxeen gobolkoodii iyo magaaladoodii ay deganaayeen, halkaasi waxay u jihaysteen Turkiga. Suuriya iyo Turkiga xuduud bay leeyihiin, laakiin si sahlan oo dee iska fudayda laguma maraynin xuduuddee. Markuu qofku rabo inuu Turkiga galo, in gaadhiga laga dego, la lugeeyo, mukhalas lacag la siiyo, lasoo warwareegiyo, rafaad baa lagu geli jiray. Xilligaas marka Juuri iyo reerkoodu ay galayaan xilli qabooba ah oo xilliga dee qabowga daran Turkiga uu ka jiro ayay ahayd. Juuri reerkoodu waxay ka koobnaayeen marka toddoba qof, shan caruura iyo aabe iyo hooyo. Caruurta marka qaar way yaro waaweyn yihiin, qaar way yaryar yihiin. Dee shan ciyaaloo waxay ahayn aan aad iskugu dhadhaweyn, qaarna ay yar dhadhexaad iyo wax yaryar iyo isku jirjira. Reerka waxaa u weyn haddaba Juuri oo 16 jira. 16 jirkaa gabadhahay, afarta ilmood ee kalena kasii yaryar yihiin. Dadku toddoba qof bay ka kooban yihiin. Juuri iyo reerkoodu marka halkaasi Idlib bay kasoo baxeen, waxay soo socdaanba xuduudka Turkiga ay soo gaadheen. Xuduudka Turkiga dadkan dadka lacagta ka qaatay, muharibiintii waxaas markay soo gaadhsiiyaan, waxaan anagu mukhalasiinta nidhahnay dadka luuqyada marya, markay halkaa dadka soo gaadhsiiyaan tuulooyinkaas iyo meelaha xuduudka agihiisa baabuur laga qaataa, saasay dadku Turkiga ku galaan. Qofkii muharibkaana dee dib buu u noqdaayo, qofkaasi ma doonayo askartan iyo dowladani waxaan inay aragto. Juuriya reerkooda marka taxi bay soo qaateen, gaari taxiya bay meelihii xuduudka agtiisa ka soo qaateen. Waxay yidhahdeen xerada qaxootiga, xerada qaxootiga oo markaa dee xero weyn ahayd oo dadka dhani gali jireen, bartaana gee. Waa xilli habeena, qabow daran baa jira, qabow daran dee oo dadkani weligood ayna arag. Suuriya xilliyada qabowga qabow way noqotaa, laakiin dee qabowga Turkiga oo kale ma aad buu Turkiga xilliga qabowga uu qabow u yahay. Markay xeradii qaxootiga sidaa horteeda intuu tagsiga u istaajiyo dadkii ay degdegayaan unbay dadkii ilaalada ahaa ee xerada qaxootiga ilaalinaya waxay yidhahdeen: "Haye, haye, xageed u socotaan? Xagee dadkan ay u degayaan? Dadkan xageed ka keentay?" Ninkii baabuurka: "Waxaan kasoo qaaday xuduudka." Dadkan dee waxay nagu yidhahdeen xeradan qaxootiga nagey. Maya, waxay yidhahdeen askartii, xeradan qaxootiga way buuxsantay, dadkii loogu talagalay in lagu xareeyana way ku jiraan, ordoo dadkan celi oo meeshaad ka keentay ku celi. Dadkan ma celin karo, lacagta isoo siiyeen halkan unbay ku dhammaatay, hadda dib haddaanu celiya anaa khasaaro qaba, shidaal baa la iga raba. Waxaa la yidhi dadkan intaad amar dhakada laga saaray ninkii meeshaad ka keentay dadkan ku celi, bilaa hadal, bilaa calaacal. Dadkiina ku noqdaa la yidhi gaadhiga, iyagoo reerka niyad jabsan dee oo isla meeshaad usoo socoteen intaasoo maalmood xaggee la idinku diiday, ismay lahaynba xero qaxooti baa la idiin diidayaa, bay gaadhigii ku noqdeen. Cabaar markay sii socdeen buu meel magaalo yar ah yay sii mareen. Ninkii wuxuu yihi marka gaadhigan shidaal ku shubanaya, ilaan anigu markii hore waxaan rabay inaan magaaladan idinka soo qaaday iyo meeshaan idiin waday inta u dhaxaysa halkaa dee inuu safarka ku dhammaado. Safarkii laba jibaar buu ku noqdo. Dadkan meeshaad ka keentay ku celi baa la yidhi, waa inuu shidaal kala doontaa. Wuxuu yidhi marka kaalinta shidaalkan tegaya, idinkoo gaadhiga ku wada jira haddii layna arko oo yacni alaabtiin iyo wixiina dhan, waxaan ka baqayaa dadkan kaalinta shidaalka jooga waxaas inayna soo jaajuusaan askartu iyo wax inay ina qabsadaan, halkan sii jooga buu ku yidhi reerkii, gaadhigan shidaal kusoo shubanaya. Reerku wax alaaba badan ma wataane, qof kasta dee maryahu uu xidhan yahay iyo wax yaroo kaloo sahay oo carruurtooda u wadeen unbay wadaan, ilaa dadkan waa dad tahriib wadanka kusoo galayay. Ninkii shidaal baan doonanayaa buu uu soo noqon waayo buu u baxsaday. Ma horey buu usii socday dhinacii xuduudka mise dib buu u noqday, cid sheegi karta ma jirta. Reerkii waa ka ninkii ka dhuuntay. Say meeshii u taagnaayeen u taagnaan, meel dukaamo la xidhxidhayo oo suuq ah uu geeyey oo dukaamada qaar yarna ay furin, inta badanna la xidhay. Dadkii meheradaha ganacsiga lahaa mid ka mid oo weli dukaankiisu uu furan yahay baa arkay dadkan meesha dee wax saacad ku dhow markay taagnaayeen. Waa qabow, dadkii way qarqarayaan, ciyaalkii saas intay isku qabsadeen bay saas u wada garirayaan, jaakadii waxa ma wataan. Ninkii baa u yimid reerkii, wuxuu yiri: "Haye, maxaa idinku dhacay? Maxaa tihiin? Maxaa idinka qaldan?" Isma afgaranayaan dadkana, af Carabi bay garanaya, ninkana af Carabi ma garanayo. Markay isfahmayaan adigu way isu mishaareen. Malaha wuxuu arkay dadkani inay wax dad caawinaad u baahan yihiin oo rafaadsan oo dhibaataysan oo xataa luuqadda waddanka garanaynin oo qabowgan meeshan taagan oo ninkii wuxuu yidhi: "Kaalay, anaa meel idin geynaya." Wuu kaxeeyey, masaajid buu is yiri geey, masaajidka caawa ha iska seexdaan, subaxiina dee dadka magaalada un meel un hala geeya ama adigu aad caawisida, bal horta meelay dhaxanta ka galaan. Masjidkii wuxuu arkay ninkii xidhan, albaabkii buu garaacay, waa la furi waayey. Malaha intii masjidka la quflay baa la iskaga tegay.
Ninkii wuxuu sameeyuu garan waayey. Wuxuu wacay laamihii amniga, boolisku wacay. Wuxuu yidhi, dad baa halkan jooga, caruur baa ku jirta, way qarqarayaan, caawimaad bay u baahan yihiin, dadkaas ha loo yimaado. Anu qof suuqley ahana dadka suuqanaan ku arkay oo waxaan rabay inaan caawiyo, masaajidka geeyo, masaajidkana wuu xidhan yahay. Annagaa kuu imanaynaa la yidhi. Booliiska waa kuu iman waayaba. Siduu u sugayay ninkii, caruurtiina qarqarheen, saacad kale malaha markuu sugaybu haddana dadkii kaxeeyey. Wuxuu geeyey gurigiisii. Guri ninkan wuxuu deganaa marka guri yaroo aad u weyneyn, laakiin laba qaybood oo qaybta hoosena iska bannaan tahay, qaybta korena isagii reerkiisii xaaskiisu degan yihiin. Qaybtii hoose ee bannaaneed oo alaab iyo waxba ayna oolinay, marmar kiraysan jireen, yay joodariyo iyo wax keeneen, dhulkii hoosey u gogleen. Waxay yidhahdeen, halkan soo fadhiista. Dee dadkan safar bay maanta dhan soo ahaayeen, caawa dhan marna saasay usii socdeen iyo xeradii qaxootiga, marna dib bay usoo noqonayeen, marna jid bay taagnaayeen, barafkee dhaxantii oo dhan baa dushooda ku dhamaatay oo daalka, hurdada, silaca. Joodariyadii markay arkeen qof walba bartuu taagnaadee saan intuu joodarigii u dhawaa isugu tuuray baa la wada gamay, waa la seexday. Subaxii waagu markuu baryey iyo gabadhii ninka xaaskiisa reerkii waxay u samaysay quraac. Reerkii markay gabadhii quraac u samaysay, dadkan dee way indhahaas iyo gacmahan bay iskaga midaarayaan, mahana isma afgaranayaan, laakiin quraac baa loo sameeyey. Reerkii way farxeen, way quraacdeen. Gabadh deriska ah marka yaa u timid oo gabadhii guriga lahayd ay u sheegtay, tiri, dad caawimaad u baahan baan aragnay, dhar dheeriya haddaad haysaan iyo haddaad wax ku caawin kartaan wax ku caawiya. Gabadhii ninkan dadkan caawinaya uu qabay iyo gabadh kaloo deriska ahaa, deriskii dhanaa u tageen, bustayaal iyo jaakada iyo waxbay uga soo qaadeen. Kadib ninkii guriga iska lahaa reerkan caawinayay wuxuu keenay nin tagsiilaha oo luuqada Carabiga garanaya, dadkana af garanaya, isagana af garanaya. Wuxuu ku yidhi marka, lacag baan ku siinaya, dadkan qaad, xerada qaxootiga gey, oo xerada qaxootiga yacni iridkeeda ha istaajino, askarta ha istusina, xerada qaxootiga agteeda ku deji. Dadku marka waa inay meel ku dhuuntaanoo laba qof, hal qof, laba qof waa inay u galaan xerada qaxootiga. Gaadhi dhan oo socdo oodihiisa wato xerada horteeda iska istaagay waxaas lama ogola. Hal hal ruux iyo laba laba ruux ha u galaan. Kaartada dhan ee xerada qaxootiga loo galuu fahamsiiyey ninku, ilan wuu afgaranay ninka, dadkiiba wixii oo dhan u sharxay, lacagtiina isagaa ka bixiyey. Wuxuu yidhi marka, hadda socda, wakaasaa garabkiina aan laha galo. Jaakadiyo maryo iyo waxna way soo siiyeen, way soo baxeen. Marka Juuri iyo reerkoodii xeradii qaxootiga agteeda lagu dejiyey. Tagsigii uu iska tegey. Say u dhuudhuumanayeen, u gagaantifayeen, kolba qof meesha u galay, waa la wada galay xeradii qaxootiga. Markii la wada galay bay dee dadkii meesha deganaa soo dhaweeyeen oo yidhahdeen, anugu waan cusub nahay, hadda unbaa nimidna, soo dhaweeya, waa laydin soo dhaweynayaa, waa laydin qaabili doonaa. Dadkii dee alaab iyo waxbay reerkii usoo aruuriyeen oo teendho yaroo meel ku taalo malaha markaa uuna qof deganayn baa la dejiyey. Reerkii waa lasoo dhaweeyey. Meeshan marka la tago ruux waa la qaabili, laakiin dee inta lagu qaabilaya xataa waqti bay u baahan tahay, waana xilli qabow oo reerkani qabowgan iyo waxaanayba fahmi laha in saasay u girgirinayaan habeen iyo maalin. Waxaa la yidhi markaa annagaa idinku yeedhayna dadkii wax qaabilayay, waxaan odhanay xeradan qaxootigii wixii mas-uulka ka ahaaye. Dad Suuryaana jira markoo Turkida la shaqeeya, xeryaha mas-uulka ahoo dee iyagu intay xeradan mas-uul ka yihiin bay mas-uuliyiintaa sare iyo dadkan shacabka ay isku xidhaan oo u kala dhexeeya. Xero walba yacni in oo tiro ah plot camal bay waxay ku tahay qof bay hoos timaadaa, yacni 40 guri miya, 100 miya, koox aduu guryahan ka mid ahaba hal ruux baa xukuma, kooxdaa kalena waxaa xukuma hal ruux. Dadkan marka wax xukumaya mushahar iyo waxbay dowladdu ku siisaayo, marka dadkan wax la siinaya, wax loogu dhiibayo, yaro madax madax bay dadkan u yihiin. Reerkii waa la qaabilay, waxaa la yidhi soo dhawaada, guri iyo wax walba dhar waa la idin siin doonaa. Laakiin intii wax la qaadanayay bay waxay dareemeen marka qabow daran. Gabadhan la dhahdo marka Juuri baa ugu weyn ciyaalka. Juuri bay waxay ku tiri hooyade, dadkii markii reerahani ay reerka caawinayeen lasoo siinay jaakadihii waxaa Juuri kuma jiran. Hooyadeed waxay ku tiri marka ordoo intay aragtay dad meel wax ku qaadanayo jaakadi iyo wax la siinayo dadka bilaa jaakadaha, meel jaakada lagu siinayo, ninkaas u tag, jaakad isii dhow, adigan qarqaraya qabowga dareemaya. Gabadhii waxay tiri, ma qof baan hor istaagi kara oon dhihi karaa wax isii, waan ka cabsanaya? Waxay tiri, maya, ha cabsanin, meesha waddankeeni waan kasoo tagnay, qaxooti baan nahay, meeshan qaxootinimo iyo tuugsi iyo baahi unbaa ina keentaybe, ma xishood iyo waxaas ma jiro. Orod meeshan jaakadaha laga qaadanaya intaa tagtay jaakada soo qada. Gabadhii haddii hooyadii ha canaanato. Gabadhii markii dambe iyadoo lugna dib u celinaysa, dee lugna hor usoo qaadaysay, ninkii u tagtay. Cabaar markay meesha taagneed bay waxay tiri, jaakad isii, iyadoo dhibsanaysa de qofkan inay wax weydiisato. Weligay Juuri ayadaa sheekada soo warisay, waxay tiri, qof bini aadan wax ma weydiisan oon aabahay hooyaday ka ahayn, qof bini aadan oonan garanayno xataa weligay arkin inaan wax weydiistaan, waxaan ku dareemaya, tiri, khaajilaad iyo yaxyax weyn. Alla xumaayo, dhib badanaa markuu dalkaagu burburo ee dal shisheeye tagtid, adoon weligaa tuugsanin baa tuugsan xataa. Ninkii gabadhii intuu saas ii fiiriyey buu igu yidhi, bay tiri, maxaad rabtaa? Jaakad isii kulahaa, sooniga xalay jaakad ku siiyey, kadaabadii ka tag meesha, xalay baan jaakad ku siiyey, jaakad la'aan kuma haysa, eeda bani inta jaakadaada meel soo dhigatay baad tu kala doonaysaa, soo ma aha? Awal baan waxay tiri baqayay oon cabsanayoon saas dee u baqbaqayay.
Ilin meelay ka timid garan waay, waata indhahayga kasoo yaacday. Wallaahi xalay imaad arkin, annaga dhanba meesha waxaan u nimid saaka, imaad arag xalay. Waa iska soo dhaqaaqay bay tiri. Marka wuu i aamini waayey ninkii, lamana sii murmay. Waxay tiri oohin baaba iga soo fakatay. Hooyadii baanu imid, anu ooyey, maxaa kugu dhacay? Ninka wuxuu igu yidhi sooniga xalay jaakad ku siiyey. Hooyadii waxay tiri iska aamustay, marka maxaad la ooyeysaa? Malaha qof kuu eg buu arkay xalay, meesha mamaanan joogine, qof ii eg buu malaha arkay. Aniga de waxay tiri aniga yaxyaxay ee yiri intaan qof tuugsaday oon idhi wax isii baa la isoo eriyey, aabahay baa isa sabay oo igu yidhi tuugsi maaha, waxaan idhi male ninkan maryahan uu wadiya waxaan uu qaybinaya dowladda uu soo dhiibtay. Yaa loogu soo dhiibay mataqaanaa? Inagaa la inoogu soo dhiibay, dadka xeryaha qaxootiga joogaa loogu soo dhiibay. Haddaad meel istaagtad ku tiri isii jaakad, tuugsi maaha, caadi iska dhig, faraxsanow, ha murugoonin, waxaana dhib male, waan ka baxaynaa. Maanaha mar dambe waxay tiri marka qof wax ka soo qaata, laakiin Juuri waxay tiri dee markaan meel degnay gurina la siiyey, meesha lagu dhaqo weelka waa la isla isticmaalaa. Waxaan leeyahay dharka, meesha dharka lagu dhaqo iyo musqulaha iyo waxyaalo badan, meesha biyaha laga dhaansado, kulli waxay tiri meelahaas oo dhan waa la isla isticmaalaa. Intaasoo guriba hal meel baa ka dhaxaysa. Waxaa iigu daran bay tiri marka dharka iyo waxaas la dhaqayo ama meeshii dharka lagu dhaqayay intaad tagto uu qof kale kugu yidhahdo maanta annagaa dharka dhaqanayna, idinka tookadiini ma aha. Ee intaan dhar qaadoon meesha geeya laygu yidhahdo tookadiini ma aha, haddana dharkii dib guriga ugu soo celiyo. Waxaan dareemi jiray bay tiri yaxyax iyo khajilaad. Aabahay iyo hooyaday waxay heleen shaqo magaaladii, waxay ka heleen bay tiri shaqo xerada qaxootiga meel de ka banaankeeda waxay ka heleen shaqo ay kasoo shaqaystaan. Aniguna ciyaalkaan sii hayaa. Meeshan xerada qaxootiga iskuul bay leedahay, ciyaalkii iskuuladii bay galeen. Aniguna waxay tiri marka iskuulna maan gelin, gurigaan joogaa. Gabadh markaa gabadh weli ilaa 16 sano jirtaa, gabadh dee soo kacday oo yaroo qurux badan oo wax walba qaban karta weeyaan. Gabadhii waxay tiri marka meeshan dharka lagu dhaqo gabdho yaryar oo kalaa joogo dee ila egoon isku da'nahay. Gabdhihii baan isbaranay, waan sheekaysanay, gabdhihii baan waxay tiri qaar saaxiib noqonay, gabadh baan saaxiibnay. Meesha dharka lagu dhaqiyo, meesha biyaha iyo fayl baa la geli dee. Marka intaa faylka lagu jira dad baa iska sii baran oo la sheekaysan. Juuri waxay tiri gabar baan isbaranay, gabadhii baan saaxiibnay. Gabadhii waxay tiri nin baan rabaa inaan la baxsado. Nin maxayaa? Waan sheekaysanay. Waxay tiri nin adeerkay uu dhalay yaa la rabaa in la isiiyo. Wiilka adeerkay uu dhalay ma rabo, hooyadii aabahay isagay ila doonayaan, laakiin anigu ma rabo. Sababta aanan u rabin, wiil kale dadkan dee meeshan qaxootiga degan uun kamid a oo gabadha malaha teendhadooda teendho u dhow degan baa sheekaysanaa, midkaasaan heshiinay, jacayl baa naga dhexe, waan la baxsanaya. Marka waan isla baxsanaynaa. Gabadhu waa imse jir? Waa 16 jir, Juuri unbay la eg tahay Juuri. Marka gabadh yaroo caqli badan bayd, gabadhi way u caqliyaysay. Waxaan ku yiri bay tiri meed waalan tahay horta, adigu maadan gaadhinba da'dii lagu guursanayey. Haddaad xataa isla baxsataan isma guursan kartaan, taxta sinal qaanuun baad ku jirtaa. Ninkaasna waxaa loo aqoonsan inuu ku afduubtay, guurkaasna guur fiican ma noqonayo. Waalidkaa inuu kaala baxsado unbuu rabaa, hadhow meelahaas kugu dayacayaa, sidan aad noqonaysaa. Waxay tiri gabadhii baan u caqli celiyo, u caqli celi. Gabadhii waaba i fahantay. Waxay tiri waa runtaa wallahi, ninka hooyaday aabahay ugu darayaan baa iska yeelaya. Marka ninka hooyaday aabaha kugu darayaan iska yeel baan ku iri, iyagu ha kugu daraan, hadduu dhibkaagaga yimaadaan iyagu hadhow ha kaa furaan, iyagu ha kaa afgartaan, iyagu ha kaa celiyaan. Laakiin haddaad adigu hadda baxsatid dee fadeexad iyo ceeb, ree hebel gabadhoodii waxay la baxsatay nin, gabdhahooda kale xataa lama guursanayo. Reerka sida inay diinta ka baxeen dee hal gabadhii hadday nin la baxsato, nin bay la baxsatay, yaa way guursatayba kasoo qaad, meel bay degtay, hooyay noqotay, guri bay degantay, carruur bay dhashayba, reerkaasi gabadhay dhaleen lama guursanayo. Waxaa laleeyahay waa reer xun, gabdhahooduna sharaf male, nin bay la baxsadaan. Gabadhii waxay tiri sidaan ugu caqli celinayay way ifahantay, ninkii way diido. Waxay tiri midka adeerkii baan guursanaya, kan ma rabo. Ninkii adeerkeed uu ninkii waxaan leeyahay uu aabaheed iyo hooyadeed la rabana adeerkeed uu dhalay baa lagu daray gabadhii Juuri saaxiibadeed ahayd. Loo doonay, yani faraantii waxbaa loo geliyey. Markuu maqlay kii kalena ay isla heshiiyeen, ay isla baxsan rabeenna, dee halkaasuu ka baxay. Gabadhii Juuriheed waxay tiri maalin maalmaha ka mid unbaa waxaan aaday meeshii lagu dhaqayo dharka. Saantaan meesha usii gelayoon isleeh maanta tookadiini miyaa, dad miyaa kaa horay, bal soo fiiri unbaa waxaan arkay bay tiri saddex islaamood oo meeshan dharka lagu dhaqaya agteeda taagtaagan oo hadhadlaya. Saantaan islaamihii u agmareen meesha sii gelayay unbay dhaheen allah, balday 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 gabdhahan ka yimiday magaaladaas. Intay waxay tiri Idil bay ka timid gabadhan yari ee ahay Juuri, gabadhaha gobolkaa ka yimid, weliba magaaladaas gabdhaha ka yimid oo dhan akhlaaq male, waa dad xun, waa dadaan wanaagsanayn. Alla waxaa la sheegaya ma maqasheen? An waxaan isleebay intaan istaagay dee marka oon islaamihiisaan usoo fiiriyey, talo maxaa la sheegay, waxaa la sheegay muxuu yahay, yaa gabdho aan wanaagsanayna? Indha adaygeeda day weyna dhegaysanaysaa kulaha, anagayna soo fiirinaysaabay, maba xishoonaysaba, akhlaaq xumadeeda, edab daradeeda islamaba yaabaysaa. Fiiri, waxay anay bay haystaan islaamuhu.
Qof dee ileen waxaan la arki jiray meesha ka maqan oo la xantee. Anigoo waxay tiri saa u dhex taagan islaamihi iyo aflagaadeynayaan, ma garanayo islaamaha waxaan ku sameeyey. Ani waxay islaamuhu iga waaweyn, waa islaamo waaweyn, hooyaday la eg. Waan iska cabsaday, meeshii dharnayd, dharkii wixii dhan waan iskaga soo tagay. Waxaan imiday gurigii. Haddaan is idhaahdo biyodoon, meelaha musqulaha aad, meesha dharka aad, dadka meesha joogo dhan waxay tahay anigun bay haystaan ay aflagaadeynaya. Gabadhan waa gabadh xun, waa gabadh aan wanaagsanayn. Ninkani muxuu yahay? Gabadha aabaheeda waa aabbo xun, waa aabba aan fiicnayn. Hooyadeed baa kasii daran. Hooyadii aabuhu waa khayr mas-uuliin, way iska tagaan, meelahay soo wareegaan. Gabadhan yartaana caruurta ka yararna waxay dhigataan iskuul. Gabadhan yarta waa gabadh la qooqiyey, la kibriyey, dee xorriyadda laga badiyey, waa qof aan wanaagsanaynoo meelahay saas u wareegtaa baa la gabadhani waa gabadh xun oo fiicnayn oo sidan oo maxayo wixii. Waxay tiri warkii sidii loo waday dee ee loo akhrinayay baan anigoo gabigayguba inaan qarxa ka yaabarin, aabahay hooyaday weli hadalkii maqlin baa gabadhan la idhaahdo Juuri waxay tiri meesha anagu aan deganahay nin oo la idhaahdo Mukhtaar oo ahaa meeshan guddoomiyaheeda, xaaskiisa oo ninkaas Mukhtaarka oo dadka dhan ay ka dambeeyaan oo midka dowladdii dadkan shacabka ee qaxootiga isku xidha ah, xaaskiisa unbaa waxay tiri iigu soo gashay meeshii dharka anoo maalin dhar ku dhaqanaya. Naayaa, hooyadaya aabaha haddayna ku edbinaynin kulaha dharbaaxa intii dhegta igu fujisay, anaa ku edbinayaa. Waxay bilaa edebadaha, edeb ma lihid, waxaa tahay qof xun oo wanaagsanayn. Xalay saqbarhkii cunugii intay waxay tiri cunug magaciisa sheegtay, wiil yaroo dhallinyara oo hadda ka hor ninkii gabadha la baxsan rabeen anu ka waaninayay ah, saaxiibadeedna markaa Juuri waa la guursaday. Adigoo isla socotiin baan ku arkay xilli saqbarh oo habeen badh ah. Aniga waxay tiri aniga yaabay dee ee isdifaaci kari waaya, xataa indhaha maasaas u taagay. Maanaadi aragtay? Anaa ku arkay, indhahaygan kugu arkay. Aniga waxay tiri waan yaabay, waxaan sirtaloo maamada qof kale may kugu qaldaysaa? Maxay ka faa'iideysaa inay beenta intan la ekaa sheegatay ku nabato? Aniga waxaan idhi bati ani imaad arag, been baad sheegaysaa. Maanaa been sheegay? Waxay tiri intay qayliday oo dadkii dhan ismaqashiisay baan soo cararan, meesha kasoo cararay, gurigaygii baan imid anoo dhabanka dhan guduudan yahay oo la isoo dharbaaxay oo baaqayo, saa u gariiriyo, isla hadday hooyaday aabaha maqlayaan. Maalinkaa hooyaday way joogtay, maalmaha aanan la shaqaynin bahida hooyana way joogtay, aabana kor ahaan wuu ka joogay, meelahan unbuu xeryahan qaxootiga dhexdoodu ku maqnaa, laakiin wuu iman rabaa. Anigoo saas u gariiraya dee oo isla hadda intuu aabahaa maqlo unbuu mindisaa kuu marini, ilaan gabadhan yari waa carabiyada, waa gabadh yar Suuriyaan, maalin walba waxay maqashaa ayay maqli jirtay intaasoo sano. Gabadh baa la yidhi waa gabadh xun oo waagsanayn oo reerkoodii baa dilay. Kadibna waxaa la ogaaday inay tahay miskiin oo la dulminayay. Alla, gabadha yare dulmi bay ku dhimatay unbay dhahayaan dee, intay gabdhaha iyagoon waxba hubsanin iska dilaan, ama hadday xataa gabadha wax samaysay, qalad gashay, dee qalad bay gashay soomaha, kow qalad in la isku dilaba aan heer dilba taagnayn dee baa lagu dilay qofka kow laga siini. Gabadha yarada sidaas u gariiraysa dee Juuri ahayd dee waxay tiri hooyaday aragtay, maxaa kugu dhacay? Waxba hooyo iguma dhicin. Hooyaday markay aragtay inuu wax weyn iga qaldan yahay ee gabadh kale oon darisnahay oon saaxiibanahay, waxay tiri gurigayaga meel u dhow degan, reer dukaan loo annaga agteeda degan oo gabadhooda saaxiibnahay yay u tagtay. Gabadhii bay u yeedhay, waxay tiri kaale saaxiibada u tag, Juuri gurigay ku jirtaa, waxa weyn baa ka qaldane, waxaa ka qaldan soo weydii gabadhayda, ha ka soo tegin ilaa ay kuu sheegto waxa ka qaldan. Gabadhii yareyd baa Juuri u timiday, way qodqoday, way qodqoday, Juuri way u warantay. Waxay tiri marka saasay wax u jiraan, maalmahan oo dhan waa la ixantaa, saasaa la ii aflagaadiyaa, haddana waaba la isoo dilayba. Ninka Mukhtaarka ee dhana inoo taliya guddoomiyaheena xaaskiisii baa isoo disho, dhigta isoo fujiso, waxayba ku dhaaranaysaaba inay i aragtay anoo nin la socdo xalay saqbarhkii. Gabadhii yartaad hooyadii bay u warantay. Hooyadii oo loo waramayo aabihii sooma imaan kara marka Juuri aabaheed ahaa waa ka sheekadii oo dhan maqlay. Juuri waxay tiri markaan maqlay aabahay oo hadlaya oo aabahay iyo gabadhii yareyd iyo hooyadii ay isla wada joogaan oo warkii la sheegay, saasaan u gariiray. Dee aabahay baa igu yiri soo bax Juuri, kaalay. Anigoo waxay tiri inaan socday iyo inaan dhulka iyo cirka inta udhexaysa hawadu inay wado anoon kala garanaynin dee oo lugahaygu dhulka si fiican u haynin, naxdin darteed oo saas u jaraynaya oo ashahaadanaya dee khalaas waxaan isla aabaha mindi buu soo qaad, saas unbuu kuu marini. Yaan aabahay u imid, wuxuu yiri wax walba inaan adi afkaaga ka maqlaan rabaa, say wax u jiraan? Waxba ma jiro, dadkani waxay iga rabaan ma garanayo, sababta ay ii nabanayaan ma garanayo, baryahan oo dhan waxaase igu aflagaadin jireen oo way i xamanayeen, haddana islaanta Mukhtaarka waxay ileedahayba anaan ku arkay xalay, waa beenteed, wallaahi ma bixin, wallaahi inaana bixin. Aabahay wuxuu yidhi anaaba islaanta u tagay si korta oo soo weydiinayay. Isma lahayn bay tiri aabaha sidaasuu odhanayaa iyo Islaam baa soo weydiinaya, isma dhahaynin. Sheekada markaad u sheegtid wuu kici, mindi buu soo qaadan, saasuu kuu marin. Waxay tiri waaban ashahaadanayaaba ani laba kelmadood markaan sheegay hoostaan ka ashahaadan, waxaan isla lagu dilayaa kulli wada dhiman rabtaa. Aabba wuu kacay, islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi haye islaani, gabadheeda maxaad ka rabtaa?
Gabadhaada waxay tiri, ma gabadh baa kuu joogta dee? Waxay khayra mas-uulka, waxaa tahay qof xun oo khayra mas-uula oon mas-uuliyad qaadi karin oo caariya, ceeb baa dhakadaada saaran oo maxay oo sidan oo gabadh xun baa kuu joogta. Wuxuu yidhi, been baad sheegaysaa, gabadhayda maada arag, maba baxdo gabadhayda habeenkii, maalinkii xataa ma baxdo. Waa gabadh yaroo miskiin, inay guriga shaqo ka qabanayso iyo inay guriga ku jirta maahana guriga iridkiisa maba tagtaba. Meed waalinta deriska dhan iyo dadka dhan baa og. Islaantu waata iska qayladay dee, tiri, haddaa maanaa been sheegaya, faa'iidada iigu jirta ani gabadhaada inaan nabto maxay tahay? Haddaada ani i aaminaynin, Mukhtaarkaaba ila socday markaan gabadhaada arkaynay, ninkii dhan ay guddoomiyaha weydii asaga. Abahay waa ka yaabay ee siri malaha reeruhu run bayba sheegaya. Odaygii baa loo yeedhay, islaantan odaygeedii ahaa. Waxaa la yidhi, haye, adaa nin weyn oo mawthuuqa lagu kalsoonaan kara dee, oo waxaad sheegtaa wax run uu u egyahay oo na xukumee. Ma gabadhaan yare Juuri iyo waxaad aragtay wiil hebelka halkaas reerkooda ay degan yihiin xalay? Haa, wuxuu yidhi, waan arkaan iyo xaaskayga aragnay, indhaha yagan wuxuu yidhi ku aragnay. Awal hore kulaha dadkaan ka celin jirayba oon dhihi jiray reerkaas waa reer masaakiina, aabihii hooyadu maalinkii oo dhan way soo shaqeeyaan, gabadha yarna waa gabadh yaroo fiican, gurigooda unbay ka shaqaysaa, meel ma aado, dadkan gabadha maxay ka rabaan? Gabadhaadaban u tacadufayo, waaban u naxayba, laakiin dee gabadha meesha kuuma joogtee, aniga xaaskayga xalay aragnay gabadhaadoo nin la socoto saqbarhkii. Khalaas dee maxaa la sugi marka inuu odayga intuu xanaaqo saa u kala wareego uu yidhaahdoon Juuri aaway, uu saas mindi u mariyo? Laakiin muu samaynin. Juuri aabaheed nin degan, intuu qof bini aadana degan yahay caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxba ma garanayo wax qaldan. Dadkan yani dadkan hadalka ay sheegayaan waa dad waaweyn, ma beensan karo. Gabadhaydana wuxuu yidhi, ma beensan karo, gabadhaydu waa gabadh waan ku kalsoonahay. Dadkan waaweynna gabadhayda yartahay inay nabtaan wax faa'iido ahoo kasoo gelaysa ma garanayo. Talow maxaa qaldan? Ninkii wuxuu codsaday marka xeryahan qaxootiga kaamirooyin baa ku xiran, yacni safkan iyo safkan dhexdoodaba kaamiraa ku xiran. Gurigan haddaad saa u horumartid iyo haddaad saan u horumartid dhinacan aadidba kaamirooyinkaa ku qabanaya, si yacni xeryahan amnigooda loo ilaaliyo kaamiraa meel kasta kaga xiran. Askartii buu u tegay, wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay kaamirooyinkan iyo meelahan jidadka luuqyadan gurigayga waxa galay waxa ka baxay agahooda, kaamirooyinkaa in la ii fiiriyaan rabaa, please ha la ii baadho, waxbaa qaldane. Siduu uga daba wareegayay nimankii ulahayn, berri baan kuu baari doonaa, sug horta, maxaad ka rabtaa, maxaa ka doonaysaa, Mukhtaarka idin xukuma ha noo yimaado, maxaybaa sidana. Mukhtaarkiina de hadduu yidhahdo kaamirooyinka kaale booliiskan ii weydii, wuu diida, wuxuu dhihi maanaa been sheegay, anaaba gabadhaada arkay. Ugu dambayn aabihii kaamiradii baa loo baadhay horta oo loo fiiriyey. Gabadhaanoo baxaysa lama arag marka, maba baxdo gabadhan, habeenkiina ma baxdo, maalinkiina ma baxdo, inay ama meesha biyaha u socoto ama meesha musqulaha u socoto ama dhar iyo waxaas ay soo dhaqayso ma ahane. Aabihii wuxuu yidhi marka ninkan iyo xaaskiisu iyo dadkan xeradan eriyadan aan deganahay oo dhan jooga gabadhayda talow inay nabtaan maxay ka faa'iidayaan? Maxaa sababay? Dadkii oo dhan warkii midda kale wuu wada gaadhay. Gabadha aabaheed wuxuu yidhi, anigu gabadhayda waa gabadh wanaagsan oo sharaf la, waan ku kalsoonahay, ma dilayo. Qofkii raba haddaba inaan gabadhayda Juuri dilow, Juuri ma dilayo dee, indhahaygaan ka jeclay, cunugtayda yartaa ammaan ii siiya, ma baxdo, qofna ma raacdo, way wanaagsan tahay. Kaamirooyinkii baa lasoo baadhay, kaamirooyinkaa wax walba caddeeyey. Gabadhaasoo baxaysa habeen lamaba arag, maalinna ma baxdo, shaqo inay qabanayso maahane. Soo halkaa hadalka inuu ku dhammaado ma ahayn, dadkii dee yaaba ka reebaba gabadhii. Dadka hadalkoodu hadday markugu bilowdaan Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Gabadhii yarid heer waxay gaadhay dee guriga inayna ka bixina, saas iridka hadday u istaagto indhaha qofkii saara wuxuu leey waata tii ceebaysnayd, alla aabaheed xumaa, odaygii waa la aflagaadeyni. Meelaha ay odayaashan xerada qaxootiga jooga iskugu yimaadaan iyo meelaha shaaxa ku cabaan iyo meelahaasay raggu ku kaftamaan ma tegi karo. Reerkii waa kuwa la takooray dee sida tuka cambaarle. Reerka ayagoo takooran oo ay maqan yihiin gabadhii ahayd Juuri hooyadeedii aabaheedba, caruurtoodiina ay ku maqan tahay iskuulka, iyaduna keligeed ay guriga joogto, gurigiiba ka bixin dee cunugtii cuqdad baa ku dhacdo, guriga kama baxdo. Islaantii ninkan Mukhtaarka xaaskiisa ahayd iyo mid kale oo daris yihiin oo xaamili ha u yimaadaan, gurigoodii bay ugu yimaadeen, gurigii Juuri iyo Juuri markay u yimaadeen saan ugu soo galeen bay cunugtii ku boodeen. Labadii islaamood waa kuwa dilay, dharbaaxe iyo kala daalay dee, feer iyo haraatiyo tantoomiyo wax kasta. Gabadhii way la dagaalantay islaamihii, waxay tiri iska celi, oo way qaylido, iyagii way qayliyeen. Labada islaamood mid baa uur leh marka, midan dhibka iyo fidmada dhan wadda ma ahane, ta kale midii kale waa ta suuxday. Marka saas wax yar la isula yara dagaalamay ee tiri islaantii Mukhtaarku intay qayliday, Juuri waxay dishay gabadh xaamilaa, way suuxday, ambalaas hala ii waco, booliis hala waco, gabadhan uur bay lahayd, Juuri baa dishay. Waxaa lagu yiri marka maxaa Juuri gurigeeda kasoo doonteeno? Waxay tiri dheg xumada iyo akhlaaq xumada iyo waxaan meesha ka socdan u adkeysan kari weyne.
Maadaaman waxaan u adkaysan kari weyna anigu, ileen odayga dhan ee xaafadan guddoomiyaheeda xaaskiisii baan ahay iyo gabadhan kale deriskaygi, waan isa soo raacnay oo waxaan rabnay gabadhan yarta inaan la hadaloon waanino. Kadib gabadha waa waxaan edab lahayn, ileen hooyadadii aabaheed waxaasoo dhan ka dambeeye, wayba nagu bodo. Gabadhii xaamilada ahayd bay dishay. Gabadhii xaamilada isbitaal hala geeyo, waa lasoo fiirfiiriy, waxaa way fiicanta, waxa ma qabta, ilmaheeduna waxa ma qaba, ileen iyadaa kas isu riday, cidna waxa may ku dhufan. Gabadhan kale, gabadhii Juurina waa la xidhay. Booliiskii Turkigaas oo kala dhex galay dadkii. Waxaa la yidhi, marka maxaad isku haysataan? Maxaa dhiba? Maxaa mushkilada? Ninkii mukhtaarka ahaa ee meeshan u talinayay wuxuu yidhi, reerkan horta meeshan in xeradan qaxootiga dhan in laga saaraan rabaa, laga tarxiilo, wadankoodii lagu celiyo, sababtaa waa dad xun oo aan wanaagsanayn, gabadhoodana waa gabadh xun oo fiicnayn, reerkana waa reer xun, dadka dariskoo dhanna way necab yihiin, dariskoo dhanna way kasoo dacwoodeen. Booliiski waxay dhaheen, waxaas anaga shaqadayda ma xere laga eryayey iyo sababta looga eryayey, anagu qofkaan rabno baan xerada ka eryeynaaye, idinku qofkaadna dhahdaan erye ma eryeyne, heshiiya idinku, dhibkan iyo dagaalkan iyo waxaan idin dhex maray oo dhan xalistoo idinku heshiiya. Haddii kale laba qofoo dambe hadday isdagaasho, labadaa qof ee isdagaashay iyo wixii dagaalkooda soo galaba waa la tarxiili, wadankoodii baa la geynaya, wadankiinaad ku murmaysaan. Marka calaa raaxadiina, anaga murankiina hanala soo doonanina. Suuryaankan jooga marka Turkiga, qof wixii qofkii dagaalama iyo qofkii waxada iyo qofkii wax ku dhuftay, dembi yar qofkii galaba waaba la tarxiilaaba. Waxaa laleeyahay, anagu waan idin soo dhaweynay, magangeliyaan idin siinay, wadanka yar si nabadgelyo oo habiyo ku joog. Ma joogaysid, waad iswaalwaashay sooma, in yar baa dembi yar galgashay, wadankaagii baa lagugu celinaya, ha lagu xidho haddii la rabo, ilaahumaaba lagu dilo, waxba kama gelin iyaga. Dhib yar qofkii sameeya waa la tarxiilaya, waa laydin tarxiili baa mar dambe haddaad isdagaashaan, dhibaatadiina, murankiina, buuqiina xalista. Haddii kale mar dambe dagaal uu kaco, reerkan iyo reerkan kale la dagaalamayaba waa la tarxiili, wadankoodii baa lagu celin. Ninkii Juuri aabaheed ahaa dee waa ka yiri, waxaan sameeyey ma garanayo. Ninkii mukhtaarka ahaa baa yiri, anaa heshiisiinaya, anaa u taliya. Adigu waxa la yidhi uma talisid adigu, dee kala celi dadkan oo heshiisiiy, ilaa adaa mushahar ku qaatay inaad dadkan mas-uul ka tahay. Haye, wuxuu anaa kala celinaya, anaa heshiisiinaya. Xeradii qaxootigoodii meeshoodii deganaayeen bay kusoo laabteen. Ninkii mukhtaarka wuxuu leeyahay marka, fidmadan oo dhan waxaa ka dambeeya reerkan, dhibkan oo dhan waxaa ka mas-uula reerkan, reerkan waa dad xun oo aan wanaagsanayn. Intaynana galaafanin xeradii dhannaa dadkii deganaa, wuxuu ku yiri, reerkan waa inaan iska irinaan, meesha ka saarnaa. Ninkii marka ahaa Juuri aabaheed ninay isla shaqaysan jireen oo intay magaalada isla aadaan isla soo shaqaystaan, haddana meeshan qaxootiga isla yimaadaan, isa sii raacaan, isa soo raacaan, saaxiib ahaayeen buu u tagay ninkii Juuri aabaheed ahayo. Wuxuu yidhi, waxa uu odaygan sheegayo oo dhan inuu been yahay waan ogahay. Gabadhaydu waa gabadh yaroo wanaagsan oo cafiifada, gabadhayda inaan dilo unbuu ninkani rabaa, sababta uu u rabo laakiin wuxuu yidhi ma garanayo. Niyo wuxuu yidhi, i caawi oo kaalay oo dadkan igala hada. Dadkii oo dhan buu kusoo kicinayaa odaygani. Ninkii wuxuu yidhi, sug bal horta. Ninkii Abujuuri aabaheed saaxiibka la ahaa, Abujuuri yani ninkii saaxiibka la ahaa, wuxuu yidhi, u kaadi bal, u kaadi. Ninkan laleeyahay waxbuu Mukhtaar idin yahay iyo xaaskiisuba, laba xaas buu ninkaasi leeyahay, mid yar iyo mid weyn. Midda weyn waa iska miskiin, marka dhibkan iyo dagaalkan iyo waxaan dhan kuma jirto. Xaaska yar baa ku jirta dhibkoo dadkan fidmada dhan hurinaya ee warka saas u wareejinayay, dadka xerada qaxootiga ku jiro dhan gaadhsiinaya. Xerada qaxootiga dadkii ku jiray oo dhan iyo qoyskii Juuri iyay noqotay. Marka wuxuu yidhi, ninkani wuxuu go-aan ku gaadhay inuu ama xeradan qaxootiga kaa raro ama aad gabadhaada disho ood xabsi gashid. Adiga iyo ninkan dhibka iyo mushkiladda idinka dhexaysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, wallaahi wax dhiboo naga dhexeeyaa ma jiro, weligay xataa hadal yacni waxba iskugumaanaan imanin. Wuxuu yidhi, may maa fii naar bilaa dukhaan bay dhahaan Carabtu, maa fii dukhaan bilaa naar, yacni ma jiro qiiq bilaa dab ah. Dab marka meel laga shido unbuu qiiq kici soomaa, haddee meel aanu daba ka shidnayn muu qiiq iska kici ma jiro. Yidhi, maya maya, waa in aan soo ogaadaa oon wuxuu yidhi si degan oo miyir qabto u baadhnaa ninkani sababta uu u rabo gabadhan yartaa in la dilo ee saqiirka 16 jirka ka yarda intaasoo kunoo jeer. Shaqee shuqul iskuma laha, iskuma dhowa. Ninkan le waxba Mukhtaar waa nin weyn oo laba xaaslo, aabbaho reero leh. Gabadhan yar sababta uu u rabo in loo dilo maxay tahay? Marka xaaskiisu iyo isagu, yani gabadhan yar iyo reerkan mushkiladda ka dhexaysa waa in la ogaadaa. Mushkiladii haddii la ogaaday, ninkii Abu Juuri ahaa wuxuu soo xasuustay hadal hadda ka hor ninkan Mukhtaarkii uu yiri. Reerkan Juuri iyo reerbaa deris looho u dhow, dukaan bay leeyihiin reerkaasi. Reerkan dukaan kale waxay dhaleen gabadh yaroo Juuri meelahaas ay isla egyihiin oo Juuri saaxiib yihiin, oo gabadhii Juuri warka kasoo saaraysay markay walwalsanayd. Reerkani marka dukaanka mar dhow bay furteen, inta warkani uu soo bilaabanayo uun agteedii reerkaasi dukaanka ma furteen. Wax yar kadibba warkanaa soo baxay. Marka Juuri baa xun, halkanay martay, hameenkii bay wareegtay waxaas. Ninkii Juuri aabaheedaha wuxuu yihi, reerkaasi dukaanka markay furteen Waa dukaan yaroo dee bagaash iyo waxyaalahaasay ku iibiyaan reerko, dadkan xerada qaxootiga joogay wax ka gadaan, dee faa'iiday ka helayaan. Ninkan la leeyahay waxbuu Mukhtaar yahay ee u taliya meeshana wuxuu yidhi ii yimid habeen. Markuu ii yimid bu wuxuu igu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa inaan reerkan meeshan dukaankan ka furtay aad ka dacwootid oo dukaankan iyo waxaan lagaa xidho." Wuxuu yidhi, waxaan idhi, "Sabab maxaa dukaanka la iiga xidhay oo dhibka uu igu hayo dukaankaasi maxay tahay? Reerkan aan deriskan yacni dee wax dhib ay igu hayaani ma jirto ani." Maya, wuxuu yiri, reerkan waxaa u jooga dad fara badan, dhalinyaraa imanaysa, dhalinyaradan halkan marmaraysa wax gadanaysa, qof caana gadanaya, mid bariis gadanaya, qaar dukaanka hortiisa iska soo is istaagaya, dhalinyaro badan baa meesha timaada, adigana gabadh yar baa kuu joogta, maalinkii oo dhanna waad maqantihiin adiyo xaaskaagu. Dee gabadha yar dhalinyaradaas haddii kaa fasahaadisa ka waran, adoo dhalinyaradaas ku marmarsiyoonaya meesha soo istaagaysa iyo inay gabadhi kuu joogto? Dacwad ka gudbi dukaankan, waa la xidhi. Markaa haddii qofka dariskiisu kasoo dacwoodaan, waxaa laleeyahay dukaankan dariskaaga kasoo dacwooday, meesha waa inaad ka xidhaa. Dee Abu Juuri wuxuu yiri, sabab marka, sabab aan uga dacwoonay reerkan, wax dhiba iguma hayaan, reerkan dadka wax ka iibsanaya iyo gabadhayda maxaa iska galay? Aniga gabadhaydu meedaa gurigaba ka baxda. Maya, wuxuu yiri, dukaankan waxaan rabaa inaad meesha ka xidhid. Ninkan la leeyahay waxbuu Mukhtaar yahay isagaa dukaan leh, eeriyadan la degan yahay oo dhan qof kale inuu dukaan ka furta ma rabo. Risiq maanac ma maqli jirtay? Bal qof walba wuxuu Ilaahay u qoray unbuu cuniye, ma qof baa qof kale risiqiisa cuni karo soo qaadan kara? Wuxuu diidayaa dadku inay dukaamo furfurtaan oo isaga dukaankiisa wax laga gadan waayo, ama dukaan kaleba in la furto ma rabo isagu, bas inuu dukaan lahaado, dadka qof kasta shilinka yaruu helaba in isaga loo geeyo, in isaga bas wax laga gato, qof kale oo walaalkii inuu in yaroo faa'iidiyo risiq helo ma rabo. Saas darteed wuxuu yihi marka dukaankan waa inaan xidhaa. Markuu fikiray fikiray, dukaankan wadada kali uu ku xidhi kara maxay tahay? Reerkan dukaanka dariska le inay ka dacwoodaan oo dacwadaa reerkaasi ay gudbiyeen dukaanka lagu xidho. Abujuuri wuxuu yihi marka dadkan islaamka ee walaalaha ee halkaa ku ganacsanaya, sabab dukaankooda aan u dacweeyaa meesha ma taalo, gabadhayda iyo dadka dukaanka wax ka gadanaya waxba iskama gelin. Wuxuu yidhi marka, haa, dhib male, dhib male, haye, waa hagaag, waa hagaag bur. Wuu tegay. Mar kaluu igu soo noqday, wuxuu yidhi, hadda adoo gabadh yaroo dhalinyarihii kuu joogto oo yaroo hadda soo kacaysa oo 16 sano jirta oo adna shaqo ku maqan tahay, waxaad raalli ku tahay sooma inuu halkaa dukaan ka furnaado, niman hor is istaagaan oo gabadh yarna guriga kuu joogto? Waxaan ku uri, gabadhaydii nimanka dukaanka wax ka gadanaya waxba iskama gelina, iga dhamow niyaho. Bas, wuxuu yidhi halkaas igu wardambaysay. Ninkii xagga kale unbu saas uga soo wareegaya, munaafaq dee, si xun wuxuu sheeg sixir ka daran ma maqli jirtay? Wuxuuba yiriba gabadhan yar waa inaan nabtaa. Gabadha yar marka nabashadeeda muxuu ka faa'iidayaa? Gabadha yar way xun tahay, gabadha yar halkan bay martay. Waxaas markuu yidhaahdo gabadhan aabaheed inuu xanaaqo Abujuuri oo dhiigu intuu ku karo gabadhiisa uu bireeyo oo Abujuuri dee uu xabsi galo, ilaan Abujuuri odaygan amarkiisuu qaadan waayo, dukaanka reerkan uu dacweyn waayey. Halkaasuu odaygu ka gubanayaa. Abujuuri saaxiibkii iyo Abujuuri markay fikireen fikireen ee sheekadii ninkani uu ka sheekeeyey, yuri laba jeer buu ii yimid, yidhi dukaankan dacwad ka gudbo, anna waan diiday. Yuu yiri dee bas. Marka ninku halkaasuu kaala qaaday, wuxuu rabaa uu ninkani go'aan ku gaadhay labo: inaad ama gabadhaada dishood xabsi gasho, gabadhaada markaad dili weydayna xeradan qaxootiga inaad ka guurto. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadhaydii horta cuqdad baa ku dhacday oo guriga kama soo baxdo, oo xaaskaygii xataa dumarka lama sheekaysato, qof dumara xataa lama hadasho, oo caruurtii yaryarka ahayd buu warkii gaadhay sidii loo lahaa walaashiin baa xun, reerka waa reer xun, gabadhoodaa xun. Wuxuu yidhi haddi xumaan aanan lahayn sidiina loo agmarmarinay inna lagu nabaan ka cabsanaya, xerada qaxootiga waaban ka guuraya buu Abujuuri. Marka ninkan dartii baan xeradan dhan uga guuray. Markaan xeradan ka guurana masiibo ninka Allah ku rido, calaama kasoo bixi doonta insha Allah. Abujuuri xeradii qaxootiga dhan wuu ka guuray. Juuri waxay tiri waan guurnay. Guuritaankii marka ay guureen, waxaad khayrkaaga moodayso sharkaaga ha jira ma soo lama dhihin, iyo wax aad moodaysid sharkaaga oo khayr kuu noqdaba. Isagu wuxuu islahaa ninkan reerkan dhib dhib. Guuritaanka xeradiisa uga guureen, faraj buuba Ilaahay u furay, reero tahriibiya, dad tahriibiya raaceen, Jarmalkayba ka dhaceenba reerka, waaba guureenba, xeradii qaxootigii eeriyadii dhan way ka tageen. 6 bilood kadib odaygii ninkan wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xeradan qaxootiga ka rara, ma ogtahay, ama uu gabadhiisa dilo. Gabadhii wuu dili waayey, laakiin xeradii qaxootiga wuu ka raray. 6 bilood buu si nabada odaygii ku deganaa. Marka reerkii dukaanka iska lahaana dukaankoodii sidii unbay u lahaayeen. Cabaar baa la joogay muddo 6 bilooda kadib oo Juuriya reerkoodiina dee ay Almaaniya iska dhiibeen bay Jarmalka aadeen. Ninkan laleeyahay waxbuu Mukhtaar yahay marka iyo xaaskiisa yari wax caruura isumay dhalin. Xaaskiisa weyn baa caruuro dhasho, ninkan caruur waaweyn buu leeyahay, ilmaha yara saqiirkaa dhibaya. Laakiin xaaskan yara dhib leedahay gabadha Juuriya iyaduna nafta u keentay, caruur may dhalin. Sanado badan bay isqabeen, wax caruura isumay dhalin. Ilaa wadankoodii markay joogeenba uur bay yeelatay. Marka gabadhii aan wax caruura dhali jirin baa uur yeelatay.
Way faraxday, way faraxday, iyadoo dee farxad la kala badbadanayso, uurkeeda uu dhowr bilood ilaa 5 bilood meelahaas uu yahay bay waxay tiri: "Waxaan aadi Suuriya, reerkaygii iyo meelahaasaan aadiyo, reerkayagu meeshay deganaayeen igee, iga kaxee Turkigan dhan, farxaddaasi waxaasaan reerkayga lasoo qaybsanaya, qoyskaygii iigee." Way israaceen marka labadoodii, odaygii Mukhtaarkii iyo xaaskii yareydee dhibka badnayd. Iyagoo Suuriya usii socday, intayna gaadhinba magaaladoodii meeshii usii socdeen dhexday waxay ku galeen shil. May dhimanin marka midkoodna, laakiin way dhaawacmeen oo si xun bay u jajabeen. Gabadhii intaasoo sano, 13 sano maali mise 12 sano aan uur yeelin, uurkii ay yeelatay dee ku faraxsanayd, ilmihii horta wuu kasoo dilmay. Shil bay gashay, way jajabtay, ilmihiina wuu kasoo dilmay, odaygiina wuu jajabay, labadoodiiba isbitaal baa la dhigay, laakiin mana ayna curyaamin, isbitaalka way kasoo bixi doonaan, mana ayna dhimanin, laakiin si xun bay dee u dhaawacmeen oo u jajabeen. Gabadhii markay murugootay, walbahaartay, ilmihiina kasoo dilmay, yay waxay tiri: "Hala ii raadiyo Juuri iyo reerkoodii." Ay isbitaalkii intay kasoo baxeen, yacni mar dambe xeradii qaxootiga kusoo laabteen. Juuri reerkoodii baa lasoo raadiyey marka, oo layidhi: "Waxaa idin raadinaya Mukhtaarkii berigii idin dulminayay ee xerada qaxootiga idinka soo qaxiyey." Reer masaakiinoo soo qaxay uu sii laba qaxiyey, laakiin qaxintii labaad uu qaxiyey wayba khayr bay u ahayd. Baa idin raadinaya ninkii islaantii dambe waxayna reerkii cafis ka dalbaninba, wana dheheen: "Iska kaaya cafiya." Odaygii isagaa afkiisa marka wuxuu ka qirtay, waxbaad guddoomiye tahay lalahaa, reerkan dukaan kale maadaamay diideen reerkan inay ka dacwoodaan inuu reerkan dhibaato u geysto. Wuu fikiray dee, isagii shaydaanubaa say u fikirayeen ba waxay go-aan kusoo gaadheen ninkan gabadha yar dhalay ee Juuriya inuu xabsi galaba, uu dhiig islaam faraha u geliyo, oo gabadhiisa yarta saqiirada cafiifada intuu odaygana nabto dulmiyo, uu ninkan xanaaqo gabadhiisa kaw ka siiyo, kadibna dee maxkamad lasoo taago meeshan, ilaan waa Turkige, gabadhayda halkaa socotay iyo caar baan iska dhaqayay, waxaasi ma jirtee. Ninkii marka sidii uu rabay way u noqon weydo. Ninka Ilaahay baa gacmihiisa uu ilaaliyay, nin degan oo aabadee wuxuu ahaa wanaagsan oo mas-uula. Wuu fikiray, ilmihiisa yarkaa markuu la hadlay, wuu waraystay, dadkana uu fiiriyey, gabadhiisa yarna uu fiiriyey, gabadhiisuu aaminay. Ilmahaaga inaad aamintaa way fiican tahay, moogtahay. Midda kale, ilmahaagu hadduu og yahay inaad aaminaysid adigu, markuu wax kuu sheego rumaysanaysid, wax walba wuu kuu sheegay. Laakiin hadduu garanayo inaadaba aaminaynin, waxba kuuma sheegaya de, wuu iska aamusi. Dhib kastaa ku dhacaya, wax walbaa ku dhacaya, dhibkii iyo wixii oo dhan wuu iska aamusaya, wuu qarsanaya. Laakiin hadduu ku ogaado, intaad u yeedho tirahdo: "Kaale, halkan soo fadhiiso, ii sheeg runta," markuu runta kuu sheega inaad aaminayso, run kasta wuu kuu sheegay, waxba kaama qarino. Ilmaha in la aamino aad bay u wanaagsan tahay. Ninkii Abujuuriya markuu gabadhiisa aaminay iyo odaygan iyo islaamihii xerada qaxootiga joogay beenta isugu makhraati furay oo dhan uu aamini waayey, odaygii wuxuu yidhi: "Ninkan waa inaan xerada ka raraa." Marka gabadhiisii ma dilayo, soo maaha? Waa ballan inaan raraa oon dagaal geliyaa si loo tarxiilo, ilaa marka la isdagaalayo qofka hadday dacwadiisu badato, waddanka dhan way ka masaafurinayaan Turkiduna. Juuri xilliga sheekadeeda ay soo warinayso, Jarmalka markay dee sanado badan joogeen weeyaan, iyadoo guursatay oo meel degan oo hooyo ah bay sheekadeeda soo warisay. Juuri waxay tiri: "Aabbahay abaalkiisa janno Allaha ka dhigay, weligay ma arkin aabba ka mas-uulsan oo ka degan." Yacni sababta iyadu markaa sheekadeeda usoo warisay, aabbayaasha kale Carabtu inay ku tusaale qaataan, qof kastoo dee sheekada maqlana uu ku tusaale qaato oo cibro ka dhigto, si aadan u degdegin markaad xanaaqsan tahay, go-aan inaada gaadhin, marka ruux wax lagaaga sheego markiiba inaad iska aaminin weligaa. Midda kale, ruux wax sheegaya markaad aragta haba aamininba markuu ruux ruux kale wax kaaga sheeganayo, adoon dhinacii kale waraysanin, dee hal dhinac ha rumaysanin. Qof hadduu intuu kuu yimaado maanta kugu yidhahdo: "Hebel baasaan igu sameeyey oo i dilay oo i dakhray oo dhiigan iga keenay oo iligan iga riday," ilaa qofkii kale aad weydiiso tirahdo: "Hebelow, ma runbaa maadaa qofkan iliga ka riday oo isha ka riday?" Dee ha iska rumaysanin oo ha hor ordin oo ala talaayey manooli, qofkan hebel waa munaafiq, ilan waa kadaab, qofkiiba waxaa ku sameeyey, ha iska odhanin ilaa qofkii kale inaad waraysato ma ahane. Maxaa waxay dhahaan Soomaalidu, haddaad aragtid muxuu ahaaye nin dakhran, nin dooxan inuu ka dambeeyaa laga yaabaa. Qof dakhran hadduu ku yimaado ku dhaho: "Hebel baa i dakhray," oo sugtidooda raadisid hebelkii kaloo la dooxay dee oo caloosha kasoo dhacday inaad aragtid baa macquula. Marka hal dhinacna ha rumaysanin, ilmahana in la rumaysto aad bay u fiican tahay, oo ilmaheena aan ku kalsoonaano, kalsooni ilmaha aan siino markay wax inoo sheegaan, waxana inoo sheegayaan aan aaminadii, oon hadalkooda miisaano, oon hadalkooda dhegaysano, si ilmuhu si kalsooni la dee uu kuugu warramo haddii aad tahay waalidkii. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogan waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka haliya laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaan illah, maca salaama.